Systemku in uu si saxa ku baxayo in kale. Waxa weeye, waad ogeydeen ciidamadeenna oo meelo fogfog jooga, qofka askariga ah uusan accountu asagu leeyahay aysan lacagtu ugu dhacaynin, qof mas-uul ah ayaa bangiga dhexe lacagta ka qaadaya. Qofkaasi wuxuu tegayaa Qoryooley ciidan jooga, waxa weeye mushaharkii buu soo siinayaa. Waxaa dhici karaysa in 100% sidii Ilaahay ku ogaa loo bixiyey lacagta, laakiin in la bixiyey iyo in kale lama caddayn karo, sababta oo ah qofkii xaqa u lahaa accountkiisi inay ku dhacday oo uu lacagtiisi qaatay, qofka jooga xafiiska ma caddayn karo. Qof walbana dee kamarad laguma daba xidhi karo. Marka systemkaas inaan ka soo guurno oo aanu u soo guurno system yacni ku salaysan xisaab bangi, mudday qaadatay, waana lagu guulaystay intiisii badnayd. Qaybta labaad waxay ahayd hay-adihii oo yacni ka hortagga musuq maasuqa samayn lahaa oo ku dhisan yacni sharci. Waxa weeye, dalkaasi ma ka jiraan mise kama jiraan? Commission madax bannaan oo la dagaalan musuq maasuq ma leeyihiin? Waxa weeye, xafiiskiisa hanti dhowrku ma yahay xafiis madax bannaan oo ku salaysan sharci dastuurkaasi waafaqsan? Waxaasoo dhamme ma jirin. Marka sidee lagu qiimayn karayaa dalkaagu xaaladiisa musuq maasuq? Marba haddaan la qiimayn karin oo aan la caddayn karaynin waxa dalkaa ka jira, meesha ugu hoosaysuu fadhiisanaya. Ayadiina dadaal badan baa laga sameeyey. Waxa weeye, sharcigii oo uu ku dhisnaa hanti dhowrku waan meel marinay. Waxa weeye oo hadda hanti dhowrkeennu wuxuu ku salaysan yahay system madax bannaan oo waafaqsan dastuurka hadda dalka u yaalla. Sistemyadii hore ku dhisnaa, kii hore wuxuu ahaa kuwii dowladihii hore oo laga soo guuray qaab dhaqankiisa. Maanta marxaladdii saddexaad bay maraysaa. Waxa weeye, dalkaasi ma xurmeeyaa kana mid ma yahay heshiisyadii caalamiga ahaa ama kuwii gobol ee looga hortegaya musuq maasuqa? Ayadana waxa weeye kama aanan mid ahayn ama ma aanan ansixin xeerarkiisii. Tallaabadii saddexaad baa la marayaa. Waxaan aaminsanahay haddii tallaabadan laga gudbo oo uu golahani ansixiyo oo madaxweynuhuna meel marsiiyo, in qiimaynta soo socota ay dalal badan naga hoos mari doonaan oo aanan noqon doonin ka ugu hooseeya. Taasina waxay ku xidhan tahay sida oo arrintan iyada ah ee ah tiirkii saddexaad sidii aan uga bixi lahayn. Heshiisyadan waa heshiisyo caalami ah ama kuwo gobol oo dal xubin ka ahi wax kama bedeli karaya heshiiska. Marka dee mid laba geesood ah oo aan wax ka bedeli karnana ma aha. Xeer dalku leeyahay oo aan intaan guddi u dirno uu wax ka bedel u soo sameeyo asagiina ma aha. Xaalad doorasho oo dhici karaysa in usbuuca dambaba, waxa weeye, guddiyadii doorashooyinka ee heer dowlad goboleed haddii ay aadaan dowlad goboleedyadii, inaan aniguba joogi waayaa dhici karto oo aan dhoofo. Marka heshiiskan sida aad maanta ka yeeshaan ayaan u malaynayaa inuu noqon doono masiirkiisu inuu ansaxo iyo inuusan hirgelin.